Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland oo ku dhawaaqay xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo degmooyinka ay ka soo baxeen. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu dood adag ka yeeshay mooshin wax looga bedelayo dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka furay shir looga hadlayey faafinta wararka been abuurka ah. Waxaa kaloo aan idiin hayaa saraakiisha SSC Khaatumo oo ka warbixiyey xaaladda amniga magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaa saakii dunida ku maqlaysaan. Anigoo Lakimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waxaa kaloo aad naga dhegeysanaysaan idaacadahan bahwadaagta nahay. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa si rasmiya shalay u shaaciyey natiijada iyo liiska xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka doorashada ay ka dhacday ee qof iyo cod. Waxaana hadalladiisi ka mid ah.
Maanta oo ay tahay bisha lixaad 2023 saddexdeeda, waxaan halka ka shaacinaynaa natiijada doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee 30-ka degmo ee qabsoontay 25-kii bisha May. Sidaad la socotaan, doorashada golayaasha deegaanka Puntland qorshaheeda waxaan 27-kii bishii shanaad ama May 2022 ka daafuray kuna soo bandhignay hoolkan inaga dambeeya. Hal sano oo laba beri dhiman, 25-kii May, waxaa dhammaystirmay oo ka qabsoontay Puntland doorasho qof iyo coda 30 degmo, taas oo ku qabsoontay si nabad ah oo sidii loo qorsheeyey ah. Haba yaraatee aanay dhicin hal khalad oo farsamo iyo haba yaraatee wax cillad ah oo shaqada la xiriira. Hal nabadgelyo darrona ma dhicin. Fadliga Ilaahay baa iskale oo mahaddaa iskale oo inagu guulay. Allah weyn baa awoodda le, baa wax walba awooda. Sidoo kale qorshihii guddiga oo hal maalin aan laga nasan sidiisiina loo fuliyey, halbeeg kastoo uu lahaana sidii loo qorsheeyey aan ku ilaalinay bay ku suurowday. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo intaanan sheegin natiijada doorashada ka hor shaqooyin la qabto iyo doorashada kadib shaqooyin la qabtaa jira. Doorashada ka hor waxaa la sameeyey in ururadu ay liis musharaxiin kusoo gudbistaan 26 casho doorashada ka hor, ilaa laba jeer oo min 3 beriya iyo mar 7 beriyana waxaa loo siiyey inay wixii ka khaldan ama ciddii ka baxday ay saxsadaan. Guud ahaanteedna 18-kii bisha ayay soo xirantay arrintaas iyo broseskaas doorashada ka hora. Maanta natiijada aan shaacinaynaa waxay ku salaysan tahay liiska musharaxiinta ee ku jira boortalka guddiga bay ku salaysan tahay, kaas oo ah mid shaxdeeda ay soo dhigteen ururada. Urur walbana uu markii hore fursad u haystay inuu qof walba aaga uu ka sharaxayo uu isaga go-aanka leeyahay, intuu isugu darayana uu isaga go-aanka leeyahay. Markii dambena wixii ka baxay iyo wixii ka khalkhaldamay isaga uu si official u codsanayay in isbeddel loogu sameeyo intii ay shaqadaas furay. Marka taasna waa afeef. Waxaan gudagelayaa natiijada guud ahaan 30-kaa degmo. Marka laga yimaado dadka isdiiwaan geliyey, dadka kaararka qaatay waxay ahaayeen 258,768. Waa wadarta qaadatay kaarka 30-kaa degmo oo la filayay inay odeeyaan, 258,768. Waxaa codaysay oo maalintii codbixintooda si dhiibatay 186,181. Waa wadarta codaysay, taasoo u dhiganta dadkii kaararka qaatay 72%.
72% 30-kaa degmo dadkii kaararkooda codaynta qaatay way codeeyeen, dadka baaqdana waa 28%. Dadka sida saxdaa u codeeyey oo 86% 171-da ka mid ah waa 177,445, 177,445 waa codadka ansaxay ee ay muwaadiniintu dhiibteen. 8,736 waa codadka xumaaday. Percentage-ka codadka ansaxay 30-ka degmo waa 95.3%, halka codadka xumaaday ay yihiin 4.7% oo keliya. Kuraasta loo tartamayey oo lagu guulaystay 30-kaa degmo oo la doortay waa 774 kursi, 774 kursi. 30 degmo ayaana la dooranayay. Waxaan guudmar yar ku samayn doonaa ururadu wadartaa codadka ansaxday sida ay u kala heleen baan sheegi doonaa. Ururka Runcad wuxuu helay 919 cod, 919 cod. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay 3,053 cod. Urur siyaasadeedka Sincad ama Sinaan iyo Cadaalad wuxuu helay 28,793. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 68,165 cod. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 48,398. Urur siyaasadeedka Mustaqbal wuxuu helay 15,187 cod. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 12,930 cod. Waa sida loo kala helay codadka. Guud ahaan sida loo kala helay kuraasta golayaasha deegaanka oo ah 774 kursi ayaan iyagana sheegayaa. 645 kursi oo ka mid ah waxaa ku guulaystay rag ama lab oo ah 83%, halka 129 ka mid ah oo u dhiganta 17% percent ay ku guulaysteen dumar. Kuraasta sida loo kala helay ayaan iyagana sheegayaa 774-ta. Urur siyaasadeedka Runcad wuxuu helay 30-ka degmo ka helay laba kursi. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha wuxuu helay toddoba kursi. Urur siyaasadeedka Sincad wuxuu helay 133 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 286 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 211 kursi. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 78 kursi. Urur siyaasadeedka Mustaqbalna wuxuu helay 57 kursi. Guud ahaan xogta degmooyinka iyo sida codadka loo kala helay sidaa 30-ka degmo. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin. Marka koowaad Allah weyn baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Puntland ee 30-ka degmo ku nool iyo guud ahaan shacabka dal iyo dibad meeshay joogaanba oo si wanaagsan oo niyad sami ah noola shaqeeyey, qayb ka ah amniga, si nabada ku codeeyey, dulqaad muujiyey, dhulka qaarkii roobab da'ayeen, dhulka qaarkiina qoraxda taagnaa, digriiga aada u kulul yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa dhammaan stageskii kala duwanaa ee doorashadaas maraysay, min laga soo bilaabo in la asees gareeyo oo la calaamadiyo goobaha, in soodimaha iyo sida ay dadku seejooyinka leeyihiin la shaacay, in diiwaangelintii ballaarayd la sameeyey, in muwaadiniintu ay sharaxaan, in ay codkooda dhibtaan, intuuba caqabaday lahayd, laakiin shacabka aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa ururada siyaasadda oo iyaguna wada shaqayn wanaagsan iyo dadaal muujiyey. Waxaan u mahad celinaynaa bahda TPEC ee guddiga doorashooyinka oo guddigii oo dhan oo hareerahayga taagan ay joogaan ugu horeeyaan, oo dadaal iyo isdhegaysi iyo is-ixtiraam muujiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celino bahda amniga ee ciidanka amniga Puntland oo dhan, saraakiishooda iyo dhammaantoodba, oo iyaguna shaqadaas si waafiya, ixtiraam leh, ka amar qaadanaya guddoomiyaasha goobaha, dhammaan sidii qorshaha loo dejiyey u fuliyey, wax kasta oo cabashaa oo yimaadana si deg dega uga jawaabay. Iyagana haddaan aan la helin ciidan amniga suga oo si hufan u suga, shaqadaas ma qabsato. Iyagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagana Ka go'naansho iyo ixtiraam nidaamkaana mar walba inaan shaqada guddiga iyo madax bannaanidooda iyo waxa ay qabsanayaan marna aan wax question oo la xiriira gelin, oo aan go'aanadeena gaarin, oo aan qorshayaasheenna wadanay, oo aan wax allaale iyo wixii caalamka ku taageero mooye waxa kaleeto ay dowladda kabaysa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo dalalka caalamka ee kala duwan ee waddamada qaaraan bixiyaasha ah iyo hay'adaha kala duwan ee la shaqeeyo, intu ka mid tahay hay'ada kala duwan oo international oo aan mar gaara sheegi doono tiradooda iyo siday ay yihiin iyo waxa ay ka geysteen, oo iyaguna si niyad ah, morally, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba noo saaciiday. Iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan ku gabagabeynayaa mahadcelintaas kadib, saddexda degmo oo aan doorashooyinkooda dib u dhignay weli sidii ayaa fursad loo siinayaa oo aan ka sugaynaa in xal loo helo, odayaasha oo ku mashquulsan, hay'adaha dowladda oo ku mashquulsan, annagana aan qayb odayna ka nahay. Waxaanse muwaadiniinta u rajayn doonaa inay si nabada codkooda ku dhiibtaan. Sidaan horey warqadda ugu sheegnana, markii ay howlahaas noo soo dhammaadaan ayaan si official ah shaacin doonaa xilliga ay qabsoomayaan. Laakiin inagoo ka cudur daanayna muwaadiniintaas kana xun inaanay 25-ka bisha codkooda dhiiban, mar walba guddiga doorashooyinka wuxuu u diyaarsan yahay in muwaadiniintaas inta dhimanina ay codkooda si nabadgelya oo sharaf leh ku dhiibtaan.
Iminkana Laascaanood. Saraakiisha SSC oo la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo ay saraakiisha ka hadleen gawaari ay ka soo qabteen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaas oo gudbayey magaalada Hargeysa.
Waadhaweed waxaa baraha bulshada lagu soo yaacinaya arrimo la rabo in ciidamada booliska ee SSC la kala geliyo tuhumo iyo shaki. Dadka shalay la shaqaysan jiray ee maamulkii SNM ee halkan ka baxay, ee ummadda ku xasuuqi jiray, ee madaxa u duuban jiray, ee ku leyn jiray, ee laga saaray magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool deegaanadiisa oo dhan, ee meel isugu ururiyey, god lagu ururiyey, markii awood kale ay waayeen ee ugu soo magac dhigaan ciidamada SSC, ay arkeen booliiskii SSC alahayd oo shaqaynaya, ciidamadii militariga ee jiidaha joogay ee ku wajahan had iyo jeer inay madax ka garaacaan, ee nafla caari ka dhigtay inay mar miino inoo dhigaan oo ciidamada jiidda inoo jooga. Kheyr Allahaas ee ninkii ku dhinta maanta labadii wiil ee ugu dambeeyey ee ku shahiiday miinadii ay noo dhigeen SNM, waxaan aaminsanahay inay anigu jihaadeen, jannadii firdowsana la geynayo. Awooddoodii baa noqotay SNM inay marna miino dhigaan, marna ay yidhaahdaan raggii ka haray ee ka fikir duwanaa ee shalay awood ciidan ee ku haysteen deegaanadan ee kula shaqaysanayay inay yidhaahdaan waxbay leen jireen iyo waxbay ogaayeen. Adeer, kuwa wax leen jirin waan ognahay, kuwa dadka leen jireen waan ognahay, waxba nagama qarsoona. Koofilo dadkii aad soo dirtay ee aad Laasacaano u soo dirteen waan ognahay. Laasacaanood waxba kuma kala qarsoona. Maanta dadkeedii baa jooga, ayagii baa diyaar u ah, ayagii baa u heegan inay ma taqaannaa dadkan iyo dadkan samata bixiyaan. 20 jiraan nahay caafimaad qaba, waxa weeye adna dadkaaga baad waxa weeye 20 jir u tahay. Marka waxa weeye waxaan is leenahay intaan maskax is dheernahay waan ku kala tegi doonaa insha Allahu tacaala. Tuuna naga gelin maysa saraakiisha shaqaynaysa ee shalay dee mabdigoodii kula joogeenoo maanta laakiin mabdigooda SSC ku joogay, deegaanadoodii, guryahooda jooga, ee idinka xoreystay ee barqa 15 daqiiqo idinkaga saaray magaaladu ka mid ah Casiir, sidaan xogta ku hayo. Waxaan halkaas uga gudbayaa maamulka SNM iyo waxa weye mishimada ay soo maleegayaan inaan anagu marwalba ka feejigannahay kana horeyno. Halka waxaa iga dambeeya gaari laga soo qabtay waddada Dhoodiyeed, baabuur shirkado leeyihiin oo iimaansanaya inay ka sii dhex shaqeeyaan nimankaasi xabadda inaga dhexaysa ee SNM deegaanadooda. Gaarigan waa aragtaan, waa shirkadda Sahan. Halkan waxaan digniin uga direynaa shirkadaha ka shaqeeya ee safarada watay guddiga iyo isimada hore uga soo saareen warqado. Ma dhici doonto in looga dulqaato. Gaarigan adeer waad aragtaan, wuxuu gacanta ugu jiraa gacanta ciidanka booliiska. Xilligii laga ballamayna waa la dhaafay oo waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Taladeeda ugu dambeysana waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala guddiga iyo isimada dhaqankeena dalkeenna oo maanta hogaanka inoo ah. Gaarigaa waad aragtaan, shirkadaha dadka lahow, cid alle ciddii dambe ee lagu ogaado si dhuumaaleysiya iyagoo uga shaqaysanaya waddada dhoodida ah ee xaggaa loo wareegay ee Tukaraq iyo Boocame laga soo fuulayo, gaarigii ciidamada booliiska SSC iyo dhallinyarada jamaahiirta ah Waxaan halkaan fariin dheer u marinayaa gaariga ay ku qabtaan ayasoo meelaha dubaaxileynaya ee tuugaaleysi raba inuu deegaanadiisa ku soo galo ee uu ku soo qorayo waxyaalo qaldan inay gacanta booliisku ku soo simaan. Waxa weeye noogumana imaan doontaan insha Allahu tacaala. Ogaada dadka shirkadaha leh safarada, dadkeenni baa tihiin, deegaankeenni baa tihiin. Soor xuna nin xabadeen ka dhexaysa soortiisa kolley in laga wacan yaabaan anugu qabaa. Maanta haddaan haraad u dhimanayo, biyo Hargeysa ka yimid haraad iga jari mayaan. Ugama baahnin, waxba ha nooga soo qaadina, waxna ha nooga geenina. Sida ay guddiga iyo garaadada go'aanka uga gaareen ee halkaa xabadda looga riday baan ku taagannahay. Cid alle ciddii aan ku qabanno tallaabo sharciga waafiqsan baa laga qaadayaa. Ogow, hantidaadaad ku weynaysaa, waxaad ku noqon doontaa dambiile adoo muwaadina oo laga yaabo gaarigaas hadeersaan xogtuka in wuxuu ku rarnaa gebigiisa oo $150 uu ku soo qaaday. Wuxuu ku galay dembi ka weyn oo dalkiisa ka galay. Taad naftaada ka geli doonto waxa ka weynaan doonto taad ka geli doonto dalkaaga. Ninka dalka dambi ka galay inaan ugu dulqaadan mayno. Oo waxaan habeen iyo maalin aan u taagannahay, aan ugu soo jeedno insha Allahu tacaala. Gaarigaas wuxuu ku jiraa gacanta ciidamada SSC. Shirkadaha safradan waxaan leenahay yeesan dhicin gaari dambe oo idinka aada meesha la yidhaahdo SNM meesha ay degan tahay ama waqooyi. Burcaan alaab iga taalla iyo iga xanibneed iyo Hargeysa waxa iga xanibneed, adeer way dhammaatay. Wax halkaa kaaga xanibneed Allaha gubo. Xabad baa nimankaa naga dhexayso, waxaan annagu leenahay looma geen karo, waxay leeyihiin looma soo qaadi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gaadhiganoo Somaliland ka yimi oo ciidamada biliisku SSC ay soo qabteen, waanu hadda waraysi ugu baxaan halka ka bixinaynaa. Waraysi yaroo maalin dhaweydii lama Gooja Cadde joogo aanu hore wada shaqayn jirno Somaliland, alaa casayr baa dadka leyn jiray. Waxaan u sheegayaa anuu haddaan dadka leyn jiray, dee waan idiin beriga hore wada shaqayn jirnay inaad qabataan bay ahayd. Markaan SSC adinkuna Somaliland noqoteen, anna SSC baa noqda. Sidaa darteed dacaayadihiina meelaha la wareega. Dadka horena idinkaa u leyn jiray, haddeertana waxaad doonaysaa madhaaficida tan habeen iyo maalin aad la dhacdaan. Marka waxaa weeye waxaan lahaa ishii bugtaay ku bakacso, ishii bugtaay ku bakacso. Anu waxaan ahay sarkaal SSC kana shaqeeyo gobolka Sool. Weligeedba Somaliland ama Gooja Cadde ha tiraaho askari baa casayr baa kala soo. Anu taliyaha ciidanka biliiska ma ahayn oo ciidamada ma kala sooci jirin. Taliyaha qaybtana ma ahayn ciidamada kala bedela yaa ee waxaan ahaa taliyaha saldhigga dhexe. Marka intaasaan idiin sheegayaa, bulshadana waan salaamaya gobolka Sool.
Barnaamijku waa Saakii Dunida. Dhegeystayaal, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shalay dood adag ka yeeshay mooshin wax looga bedelayo dastuurka. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ku dhowaad 143 xildhibaan. Wariye Waaberi ayaa faahfaahinaya.
Ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay dood adag ka yeesheen akhrinta mooshinka wax kabeddelka iyo wax ku darista dastuurka ku-meelgaarka, iyagoona doodooda ku saleeyey dastuurka dalka iyo turxaan bixin ku aadan mooshin la horkeenay xildhibaanada baarlamaanka. Intaysan dooda u gudagelin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaa goobta laga akhriyey mooshinkii la keenay, waxaana akhriyey Cabdifataax oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka.
Markaan qiimeynay xaaladda amni uu dalka ku jiro, kaas oo dalka kaga socoto olole ballaaran oo lagaga xoreynayo kooxaha nabadiidka ah, khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ISIS iyo inta la halmaasho. Markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo geyiga dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. Kow, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. Labo, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay in xilligani hay'adaha kala duwan ee dowladda Muddo hal sana loogu daro, taasoo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay kasoo horjeesteen, halka kuwa kalena ay taageereen mooshinka halkaasi laga akhriyey.
Soomaalidana waa tay laheed, laba kala cabsato kalama owlaato. Sharciga ayaan ka baqaynaa annaga noola igmaday inaan wax ka bedelno oo aan isku tahdiidaynaa sometime oo aan qash ka dhigaynaa, aanu arkaynaa in muxuu ahay wax aan fiicneen aanu arkaynaa. Marka cidda u maqan oo dastuurkaas dhammaystirkiisa iyo qabtirkiisa ka qaybgeli laheed ayaan balayaabana.
Ajandaha ugu horeeya ee mooshinka, mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku saleynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadkuu qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan binariga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahna mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xoreysaad qabo, waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas lasoo qorayna Febraayo u ah, haddana maaja meesha laga sheegay. Baarlamaankan ugu furnaa, annagoo baarlamaankeena uu furan yahay ayaa guddiyada xildhibaan guddoomiyaha guddiga looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore wuxuu la kulmayey xukuumadda qeybaha kala duwan iyo ururada bulshada iyo hay-ado kale iyo assessment u waday. Waxaan soo ururinaya wada. Markii la xaqiiqsaday bahalka inuu sharci darre yahay, inuu xaaraan yahay, inuu dastuurku waafaqsaneen, in xilliguu ku soo aaday munaasab u ahayn, ayaa hadda waxaa la yidhi ha lagu dhex tuuro meesha. Mudane guddoomiye, mooshinka wax ka beddelka dastuurka iyo habraaciisa waxaa ka sii dambeeyey intaas sharci darradiisa ka soo koobo inaan ansixinay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, guddiga baarlamaanka labada aqal ee dastuurka ee iyagana isdoorteen, shaqadooda ay wadaan.
Xildhibaankiiba waxay noqonaya 27,725. Marka shuruucdu ma waxay caafimaad qabtaa marka go'aanka madaxweynaha duruuftan dalka taalla haddii caqabad la noqdo uu kala diri karo? Maya inaan dhahno oo nocodayn. Ma markaan rabno inaan hal aqal ka dhigno labadii aqal ay noqon kartaa? Waa ku faraxsanahay teenii la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweyd waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalintaa habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'na, intaasaan kari weynay, intaasaa guddoonkeennu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay. Waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay xiliyada uu jiro kulamada xasaasiga in shir guddoon laga dhigo Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, islamarkaana kulanka xilligaasi uusan imaanin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Guddoomiye, waxaa tiri xaadiritaanka baarlamaanku waa inuu maaragtay 200 iyo 300 la gaarsiiyaa oo dadku ay soo xaadiraan. Waa ra'yi fiican, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa guddoonkuna inuu soo xaadiro, laakiin maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo.
Hadalkaasi uu jeediyey xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka.
Guddoomiyaha wuxuu ka mid yahay guddoonka, sababtoo ah xildhibaan Macalimow inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto Abshirow waa lasoo diraa, Abshirow guddoonku ka mid yahay, cid soo dirtan malaha. Xildhibaan Macalimow inuu istaagaa laga rabaa inuu raalgelin ka bixiya arrintaas.
Sababtoo ah guddoonku u gefi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimuhu, haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka.
Isdhegaysta saaxiibayaal. Mahadsanid mudana guddoomiye. Horta waxa weeyaan xildhibaanadu way isku weyihiin ama kala weyna. Abshira cod buu ku yimida, iskamu imanin meesha, wuxuuna ka mid yahay guddoonka baarlamaanka. Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo. Guddoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo, waa guddoomiye. Kolba kii maqan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa maqan, guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaadna way fadhidaa, kii labaad baa jooga. Weligiina mahad baa fadhiisan jiray. Waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow, mooshinkana xildhibaanaa keenay, waa qodob dastuuriya, kii ka doodayaa ka dooda, laakiin waa inuu bixiyaa apologize. Hadduu bixin waayana, mudana guddoomiye, xeeroosaadka adigaa wuxuu ka qabanaadaa sheegi doona.
Soomaalida waxay tidhaahdaa hasha geela cunto haddana cabaadoo lagu yaqaanaa. In Abshiro inta halkan loo soo istaago nagula cabaad bay ka tahay. Ninkan isagaa saxeexa, xildhibaan Macalimuhu ha iga raali lahaada, isagaa saxeexa, isagaana ka cabaadaya, raaligelin ha bixiyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay in muddo kororsi dhibaato kala duwan laga soo maray, islamarkaana uu sheegay in iskuday dil uu ka badbaalayay madaxweynaha talada xilligani haya Xasan Sheekh Maxamuud in muddo kororsi loo sameeyey hay'adaha kala duwan ee dowladda, taasna uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin, shacabkana ay matalaan.
Ka bilaabanaya marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan ahaan oo xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin extension waxaan ka soo marnay, halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalkan xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray Soomaalida, aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal waxaan ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marayna waa la ogyahay. Maxaanu ordaynaa?
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta.
Waa beri mahadsanid. Haatanna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa furay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah.
Maanta waxaan isugu nimi in aan ka hor tagno caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada rakiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro Dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu aan qayb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono. Waxaa la yidhaahdaa, inta aada noqon lahayd ruuxa ugu horeeya ee been faafiya, noqo ruuxa ugu dambeeya ee runta baahiya. Waxaan dhammaantiin idinku boorinayaa in aad ka hor tagtaan wararka sida xun ee been abuurka ah loogu faafiyo baraha bulshada iyo mareegaha kale ee ay bulshadu isticmaasho. Dagaalkani, sida uu hadda wasiirkuba sheegay, ma aha mid ay ku filan tahay dowladda keligeed ama xukuumaddu. Waxay u baahan tahay dadaal wadajir ah oo qof kasta, qoys kasta iyo cid walba oo bulshadeenna ka mid ah. Diinteenna Islaamku horay ayay inoogu sheegtay khatarta ay leedahay wararka ay la faafinayo ee been abuurka ah. Waxaa si dhib yar loo soo qaadan karaa xaadithada weyn ama dhacdada weyn ee qoyskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lala beegsaday oo loo yaqaano xadiithul ifkiga, oo Ilaahay uu sheegay inay aada khatar u tahay warka aan la hubin sheegintiisa, isagoo Ilaahay inoo sheegay: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad u malaynaysaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa aad buu uga wen yahay. Dhallinyaradeenna oo ah mustaqbalka ummaddeenna, waxaan ku boorinayaa inay si xilkasnimo leh u isticmaalaan guud ahaan internetka, gaar ahaanna baraha bulshada. Xirfadleyda warbaahinta waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay ilaaliyaan anshaxa iyo halbeegyada saxaafadda iyo hubinta macluumaadka ka hor inta aysan daabicin oo aysan bulshada la wadaagin. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa culimadeenna sharafta leh in ay ummadda ka baraarujiyaan baahinta wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Sida uu haddaba sheekhu inoo akhrinayay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu faray in aan mar walba runta aan ku dadaallo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida. Dhanka dowladda, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin looga hortagayo laguna baahinayo macluumaadka laguna hubinayo macluumaadka, gaar ahaana wararka khuseeya amniga qaranka. Waxaan la shaqayn doonaa shirkadaha bixiya adeega internetka si aan u hirgelinno habab lagu ogaado oo meesha looga saaro wararka been abuurka ah ee wax u dhimaya amniga iyo nabadgelyada dalka iyo dadka intaba. Tillaabooyin sharci ah ayaa laga qaadi doonaa shakhsiyaadka ama kooxaha lagu helo in ay si ulakac ah u faafinayaan wararka been abuurka ah, taasoo abuureysa carqalad iyo amni darro ama kala qaybinaysa bulshadeenna. Shirweynaha aragti wadaagga ee xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin waa bilowga dadaalka xukuumadda ee ku aadan xakamaynta faafinta wararka khaldan ee been abuurka ah. Ma noqon doono markii ugu dambeeyey shirkani ama kii ugu dambeeyey ee arrintan khuseeya. Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in ay si
Qoysas barakacayaala oo ka yimid gobollada Shabeellooyinka ayaa gaaray degmada Kaxda, halkaasi oo soo dhoweyn lagu sameeyey. Mar kale waa beraha ku laabto.
Qoysaskani waxay kasoo barakaceen gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gaar ahaan sidoo kale degmada Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose, halka qoysaska kalena ay kasoo hayaameen dagaalo ka dhacay masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysaska ayaa waxa ay xuseen intay wadada ay kusoo jireen in dhibaatooyin kala duwan ay la soo kulmeen, islamarkaana dagaaladaasi ay ku dhaawacmeen carruurta ay dhaleen. Qoysaskan ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo maciinbideen inay deegaansadaan kaam lagu magacaabo Luuqjeelow iyo sidoo kale Aladhoor oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda saddexaad. Gudoomiyaha kaamamka oo lagu magacaabo Ubax ayaa bilaabday durba in qoysaskaasi ay gurmad deg deg ah ay la gaarto, islamarkaana bulshaweynta Soomaaliyeed ay u gashay. Ugu dambeyntiina ay kasoo qaaday waxyaabo ay ku maareen noloshooda qoysaskaasi oo xilligan ay ka muuqanayso diif iyo haraad, islamarkaana ay u baahan yihiin in gurmad deg dega ay ka helaan bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya dhibaatooyin kala duwan xilligan ay wajahayaan iyo halkani markii ay soo gaareen gurmadka ay la kulmeen.
Magaalada Buulmareer.
Buulmareer maxaa kaa soo barkacay?
Dagaaladii oo xooga badnaa, dhibka badnaa, maaragtay nagu dhacay, qaraxyaal iyo gantaaliyaal iyo rafaada naga soo kacay guryihii, rafaada naga soo madaafiicda naga soo bixisay. Marka rafaad iyo silacan jidka soo marnay, Allahna soo aruuri. Haddaan imaadnay waana la qaabili kaamka oo Alla una maaragtay aan ku sugnahay.
Waa Caashe Cabdulla leedhahaa. Waxaa kasoo barakacnay deegaanka Masaajid Cali Guduud xilliga ay dowladda degaysay iyo dagaalka ka dhacaya. Adiga saa meelaha u joogna kaankaana imaanay oo Kaxda oo waaxda labaad oo Ala-uun. Adiga muddo soonkii oo adiga kow ah imaanay, ilaa 3 bilood hadda joogna, wax iyadana lama kulmin. Walaahi waa dadka qofna waa iska qaraabataa, qofna maarkin oo waa si iskaaga noosha sida ilaa ogyahay. Marka walaalkaygii waa la iska dhibaataysay. Walaahi anaga hadda qaraab meelaa ka bilaabna maba naqaanba, baadiyaa joogi jirna, xoole maaragtay goofafkii wixii dhamaayba iyo ko iska fogaa laga soo tegay, dhibaataa iska dhaca, dagaalaa iska dhacay, qaxaa iska dhacay, qof walba lugtooda iska soo malaabtay. Waxaa maraa sida kusoo galnay dad qaraabe inaa u tagtay maanta saan iga tasaan dhahda maane shaqana meelaa ka bilaabna ma naqaan hadda. Iyo anaa meel kaawa kaawa dad noo wadeen, kaawada xataa hadda beryahan ma aadin oo iidna waaba naloo diiday. Marka kaankaas shan caruur haa Masaajid Cali Guduud haa kasoo barakacnay. Waa nagu yeeshteen oo anaka reer iyo xoolo dhanaa nooga maqan. Hadda sideena cageyna kusoo fakanaba. Halkaa markaa soo gala muslimka jooga ii soo gurmada maalin wax yeeli ma arkin. Haa, muslimkaasa waxaan ku seexday iyo Kaxdaa la yidhaha layidhi waaxda saddexaad kaamka Al-uun maama Ubaxey leedahay, iyadaasaa xoogaa gargaarna siisa.
Aniga magacayga saddexan waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cusmaan Maxamed. Waxaan kasoo barkacay tuulada degmada Buulmareer. Waxaan kasoo barkacay dagaaladii. Waxaan kusoo dhacay madfac oo gurigeyga waxaa ku dhaawacantay afar caruur. Afartii caruur laba isbitaalka Madiina ii fadhiyaan, labana waa dhaawacoodii waa iska fudud yihiin. Marka magaaladii ayada aheeda kasoo barkacay, maalinta aan kasoo barkacay ilaa hadda magaaladii waxaa laygu soo dhaweeyey kaamka la yiraahdo magaciisi kaamka oo ya kaamka Akoon ha lagu soo dhaweey, kaamka Akoon lagu soo dhaweey ya Al-um, kaamka Al-umaan joogaa. Dad walaalihii igu soo dhaweeyeen, maasha Allah. Marka kheyr Allah siiyo. Aniga caruurteydii iyo wax aan gacanaha ku sito, wax aan alaabteydii iyo waxba aan ku wato ma jiraan. Gurigoo iska soo dahanaan kasoo tagay, waana barkac ilaa 4 beri aan jidka kusoo jiray. Alxamdulilah, waana laysoo dhaweeyey, kheyr Allah siiyo dadka walaalahayga ahaayeen. Haddana waxaan rabaa, waxaan codsanaa. Wadada aniga maalinta haddaan soo baxnay tareeg waxaan soo marnay adiga ilaa wadada Qolyoley ilaa iyo Xamar, saasaan ku imaaday. Markaan inta imaadayna dadkan walaalihii ay soo dhaweeyeen, gargaar waxaa laysiiya, alxamdulilah, maasha Allah, ayaga ay soo dhaweeyeen. Marka kheyr Allah siiyo. Aniga hadda wax alaab la yiraahdo, wax oo dhar la yiraahdo, wax maacuun la yiraahdo, waxba aan sita ma jiraan. Alxamdulilah, hadda walaalaheyga ayaga hadda qaamka igu soo dhaweeyeen, tabaalihii waxaa tabaalihii wixii ayaga hadda guryahooda igu soo.
Yaa xaaladii alxamdulilah, maasha Allah. Kuley dad gargaar deg degaan sugaynaa, wax aan haayo ma jiraan. Aniga lix caruuraan wadaa, laba isbitaalkay ku jiraan, labana dhaawacood, afarna waa joogaan, dhaawacood waa fududee, firraa ku jiro laba. Mid waxaa maskaxda waxaa ka soo gaaray laf wax ka gaartay.
Maamo oo waxaa la yidhaha Ubax. Kaamka ay soo dhaweysa.
Halkaad ku sugantahay mataqaanaa?
Haa, degmada Kax, saddexaad, Al-uun, kaamka Al-uun. Haa. Shan caruur haystaa.
Caruurtaada dagaalada saameyn may ku yeesheen oo dhibaato ma kaa soo gaartay mise way bad qabaan?
Ma ayaga way ii fiican yihiin, way ii bad qabaan, laakiin muxuu ahay wixii hanti aan lehna waa kasoo tagnaa. Hal xab aa haysano malahan, maacuun ma haysano, hooy ma fiican ma haysano. Marka waa iskaga soo barakacn meesha. Ciyaal yar yar oo macnaha wado meeshooda kasoo hayaan waa taqaanaa xaaladooda.
Magacaa ku bilow.
Magaceeya Xaliima Maxamed.
Intee ka soo barakacday?
Buul Mareer.
Buul Mareer maxaa kaa soo barakiciyey?
Dagaal. Dagaal wanka xoog ah u helan oo kor dhace oo laga warqabanyaa anoo soo kor dhacay. Waa soo kala haadni. Saas ma jirto he. Halkaan waxaa imid hadda 3 bir camal leb joogaaba. Haddii weli hadda la hees le baaya had shama wax la qabaa inta dab anaa wax la qabtaa la rabaa mahani hadda wax oo berigaan le maho berigaan waa liisoo dhaweeyey si wiil baa lii yeelay berigaan hadda caafimaad jirtaa lii.
Waa mahadsan yahay Waa Beri. Guud ahaan barnaamijka Saakii Dunida waa naga intaa. Waa le kimaalada leh, subax wacan oo wanaagsan.